Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirweyne lagaga hadlayay xuquuqda carruurta, waxaana shirkani ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan. Furitaankii shirweynahana waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Ilka Case, oo faahfaahin ka bixiyey shirweynahani iyo muhiimadda carruurtu leeyahay.
Waxaa lagama maarmaana carruurta darbijiifka ah, carruurta naafada ah, carruurta tahriibaysa, carruurta xidhan, carruurta waxbarashala, carruurta dhagoolayaasha ah, carruurta indhoolayaasha ah, carruurta faamligoodu danyar yahay. Dee waxaasoo dhan baa arrimihii carruurta gelaya. Waxaa kaloo arrimaha carruurta soo gelaya kuwan xaafadaha caadiga ay joogaana meel ay ku ciyaaraan u baahan. Markaa markaynu ka hadlaynaa baahida mataqaanaa qofku inuu caafimaad helo iyo ilaa inta udhexaysa inuu ciyaar helo, intaasoo dhan baa ah waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo doonaynaa shirkan inuu ka soo baxo hadhow toole qodobo berri toole hay-adaha dowladda ay khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, waxaanay tilmaameen.
Ubadku waxa weeyaan ama barbaartu waxa weeyaan waa hantida ummadda, hantida maguurtada ee u jirta ee muxuu ahaa daa'ibadda ka dhaxasha ummaddu waa barbaarta, waa da'yarta. In la barbaariyo carruurtu waa waajibna saaran oo saaran qof wal oo reer Somalilandna, gaar ahaana xukuumadda guud ahaan u saaran marka siyaasad ahaan la eego. Laakiin ilmuhu gurigiisa ayuu kala soo baxaa, muxuu ahaaye, barbaarinta.
Ciidanka bilayska xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta carruurta xuquuqdooda. Sida dhabta ah, waxaa jira ciidanka bilaysku inuu leeyahay uu tababaro u furay taliyayaasha saldhigyada ee dalka, ama Mandheero ha noqoto ama ha noqoto taliska guud, oo lagu barayo xuquuqda carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta.
Fadhiya 20 urur oo gacanta ku haya carruur. Waa 20 urur oo carruurta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo halkan fadhiya hay-ado islaamika iyo hay-ado internationala oo islaamiga, hay-ado UN iyo hay-ado internationala.
Ugu dambeyntii shirweynahani waxaa ka hadashay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinda Jaamac Gaani, waxaanay tilmaantay.
Marka ugu horeysa, dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay carruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo wakhtiga ay maqan yihiin. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, waxaa jira carruur fara badan oo guryahoodii ka yimi, waalidkoodna uu nool yahay, aanaanay kala tegin, haddana ka mida carruurta suuqa ku jirta. Taana waxaa sababaya marka ay hooyadu noqoto qof iyadu guriga dibadda uga baxday oo ay buuxiso kaalintii aabbaha oo dayacan, in uu lumo ilaalintii xuquuqda ilmuhu, oo dabadeedna halkaa ilmihii uu ku galo nololo aada u khariban.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.